Su-aashaan weydiinaya Cali waxa weeye, aad buu horta u mahadsan yahay ajiibka uuna soo ajiibay iyo taraag dheer ay mareen iyo dhul fara badan oo uu maray oo aan wada garanayo. Guddoomiyaha iyaguna wadin la socday. Horta aad baa u mahadsan tahay. Marka labaad, waddanku waa maarmaar. Maarkaa aad markii dhaweed ka dhawaajisay ee xaggana Dulla Carcaraaf ka gala, habareeshana ka sarreeya, halkaana Werwid ka hooseeya, halkaana ilaa meesha la yidhaahdo ceelkii la odhan jiray Balidhiig, intaas waa daw keliya. Riigagga ah halkaa ka qodeen biyahoodii waa qadhaadh, waa mamac. Meesha uu ka baxayo riigu gelayana oo biyaha macaan laga helayaana waa mamac. Wixii xaggaa uga hooseeya waa didib oo Caynaba iyo xaggaas iyo Oog iyo Laascaanood iyo waa didib. Maarkaas biyo waxaa loo baahan yahay riigag dhaadheer. Biyuhuna sidaynu ognahay, biyuhu laba jeer waa laba nooc. Mar meel dhexaa laga helaa oo waa ceele nimankaa gaaladii waxay nagu khaldeen, waa runtaa. Laakiin biyuhu maanta way fog yihiin oo 700, 600, 1000 ay gaadhayaan meesha laga helaya. Sidee baad riigag dhaadheer baynu u baahanee, sidee baa aada uga gaashaamateen oo riigag dhaadheer inoogu doontay? Qorshaha maxaa idinku jira?
Biyaha labeenta la idin dhaafay, biyihii khayrka lahaa ee wax ku beeranaysan weeye. Waxa inoogu beereen haddii la kadho beeraha raashinka waa laga soo guraa. Marka intaasaynu maxaa inooga meel yaal balliyadana, balliyadii hore, taas waa mid. Balliyadii hore aynu lahaan jiray ee ma garanaysaa xorfadaha ahaan jiray, kuwaana inaynu qodanno ee ma garanaysaa waa in la qodaa. Kuwaa riigaga qadhaarkan waxaa qadhaarka keenaya biyihii badda jawlaanaad gaadhin weli. Anigoo sabalaygaan ka shaqayn jiray, moogta riigaan ka shaqayn jiray. Biyuhu waa saddex, labaad dhaafaysaa, ka saddexaad ayaa badda jawlaa baalku saas u garaacaya. Marka baalkan wareegaya maartay uu gariiraya.
Inaad webiyaasha inoo qabato, buuraha dooxyada inaad oo qabato, inaad oo aad Ilaahay gacan taa ma ku tala jirtaa? Inaad dhaamam samayso ma ku tala jirtaa oo baliyaal samayso? Haddii aan la idhahdo kolley dee adigu dee baarlamanna waad soo martay, wasiirna waad soo martay, guddida iyadan meesha joogtay iyo taana waa taqaanaa.
Sacaadatu wasiir, abaaro badanna way jiraan, howlo badanna waa kula kulmeen intaa joogtay, muddo gaabanna waa joogtay. Waxaan ku weydiin lahaa uun laba su-aalood. Ta koowaad, haddii de kharashkii bay nagu yaraaday oo riigagii dhaadheeraa 1500 iyo waxaanu gaari weynay, waxaa jirta roobab badan oo inoo daa xilliyada guga. Roobabkaa inoo daa si dhib yar bay nagu dhaafaan. Ma inoo qorshaysan tahay inaynu samayno dhaamamkaa iminka ku yaalla ee bahalka Gabiley oo kale? Ko waxaa jirtoo kale ceelal, waxa la dhaamam iyaguna Ingiriiska, xilliga Ingiriiskiya oo ku teedsanaa xadka, kuwa oo u baahan dee in dayactir lagu sameeyo oo biyihii kolley sii daayey. Waxaan filaya taana dee kolley iyada waxaa iska soo jeedino dii dayactir loo sameeyo taas. Sidaad sheegto kale, saacadul wasiir, waxa ku kala badan hay'aduhu waxaanay noo soo qaadaan qorshayaasha, meelana ay biyaha ku shubaan, meelana ay ka gudbaan. Sidaad sheegtay, bariganay ku badan yihiin. Qorshaha ma idinku jirtaa galbeedka inaad dee iyagana usoo noqotaan imika oo aad u samaysaan ceelal sida dee gobollada galbeedka ka wadaa?
Bal sidii looga bixi lahaa, hadday riig dheer tahay iyo hadday dee ceelashii biyihii ku jiraanoo ma go'ayaane water filterkaa la sheegaya ay tahay, baahidii way taallaa. Innaga qurana ma ahe, waa intaasoo tiriyo o dhan waa biyaha dadabka ah, waa qadhaadh. Xaggan hawdkuna saas u badaahda oo barkadayo baa lagaga cabi jiray dhaamamkii dowladda ee Iyo xitaa kuwii dee dhowr iyo toddobaatankii la dhisay markii abaarihii ee Balidhiig, Buuhoodle, Duruqsi, Dhoqoshay, soonkaas oo dhan. Marka tanna dee waa midaynu ku khasbannaho, saddex qaybood baa loo qaybiyaa, oo mid ay tahay dee wixii haddeer naftu ka baxayso in booyada loogu dhaamiyo, wixii diyaargarowga roobkana dhaamama ya, wixii waqti mustaqbal leh oo dheerna dee rigag iyo ya. Marka su-aashaydii waa dhiibtay anigu. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xubnaha golaha guurtida ee su-aalaha halka ka soo jeediyey. Su-aalaha badankoodu waa isku mid, waxay un ku wada saabsanaayeen laba uun bay haayeenoo laba meelood waxay ahaayeen: war biyahan badan ee ina dhaafaya xilliga roobka sidaynu uga faa'iidaysan karnaa, biyo xidhanna u samaysan karnaa, iyo dhulka biyaha ay biyuhu adag yihiin sidee biyaga laftooda biyo macaan loo samayn karaa. Horta marka dalkeenna la eego, horta baahida biyuhu meel ay biyuhu haqab la yihiin oo laleeyahay halkaasu biyo uma baahna ma jirto, ama galbeed ha ahaado ama bari ha ahaadee, meel walba baahida biyuhu way ka jirtaa inkasta ha leekaatay, laakiin way sii kala daran tahay. Dhulka qaar waa dhul aada u oomanaa, dhulka qaar biyuhu waa fiican yihiin oo way isku dhow yihiin, dhulka qaar magaalooyinka waaweyn oo kale meelaha qaar baa biyaha mustaqbalkoodii cidhiidhi kusoo jira, ay u baahan yihiin in qorshe weyn oo biyo xidhan loo sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Qaar magaalooyinkeena waaweyn biyaha underground waterku waa fiican yahay, laakiin iyaga laftooda in la qorsheeyaa bay u baahan yihiinoo si fawda aan loo qodininoo aquiferka loo ilaaliyo magaalooyinka waaweyn ee biyaha undergroundka leh. Marka saasaa horta dhulkeenu baahida biyuhu jirtaa u wada jirtaa, laakiin ay u kala duwan tahay duruufta iyo ay u kala dee biyo ay u kala adag tahay duruufta. Matalan dadkeennu waa xoolo dhaqato, biyaha ugu badan waxaa isticmaala xoolaha marka magaalooyinka laga imaado, magaalooyinka waaweyn marka laga imaado. Marka meesha biyuhu ay qaraar yihiin ee dadka ay ku adag tahay inay cabbaan, laakiin biyo leh, xooluhu way cabbaan inta badan. Sidaa aawadeed baahidii biyaha intii ugu badnayd xoolihii biyihii deegaanka ee adkaabaa kaa daboolay. Waxaa markaa qoray loo baahan yahay waxa weeyaan in biyo dadka biyo macaanoo dadku cabbi karayaan in loo sameeyo. Meelaha qaarna waaba oomana oo xoolihii iyo dadkiiba u haraadaya marka ay jilaalku u dheeraado. Sidaa aawadeed dhulku waa kala duruuf, duruuftaasaana lagu wajahayaa hadday waxqabad tahay iyo hadday qorshe tahayba. Ceelal dhaadheer oo su-aashii ugu horreysay ay ahayd oo dhulkaa uu sheegay Xirsi yidhi biyuhu waa adag yihiin, iyo tii u dambeysay ee ina Shira sheegay iyo intii ka dhexaysay intaasun bay ku wareegayeen. Biyo beelaha biyaha adag le sidee biyo macaan loogu helaya iyo sidee baynu biyaha u xidhanaynaa, labadaasun bay ku wareegayeen. Marka hadalkaygii horey ku jirtay horta biyaha biyo xidheennadu waan idiin sheegay dhulka geographically aynu buuraha ku dhow ee togagale in biyo xidheenna laga sameeyo oo si dhaqaaluhuna u yaraado, ama dhul badan la sahamiyo oo biyo xidheen laga samayn karo, waa qorshaha dowladdu wado, xukuumaddu wado. Dhulkan hawdka ah ee layidhi biyo maba yaaliine dadka warka la gaadhsiiyeyna warkaa in laga daba tago oo dhulka biyo waa laga helayaa ceelo dhaadheer laga qodo. Waxaan idiin sheegayaa abaartii dee way soo noqnoqonaysaa sida idinku baa sheegteen. Waxay kusoo noqnoqonaysaana waa wax dee adduunyada o dhan imika laga ogyahay oo climate change wax la yidhaahdaa baa soo baxay oo cimiladii baa isbedeshay. Dhul aan barafba ka dhici jirin baa baraf lagu qarqiyey, baa saxari ah. Dhul iska deganaa oo sideennan oo kaleba abaari un dabada loo suray. Marka horta in si fog looga gaashaan qaataa bay u baahan tahay. Biyaha aynu helnaa sanadkiiba hellaa marka la isku celceliyo, haddaynu biyo xidheenno iyo qorshe samaysano way nagu filan yihin. Laakiin tijaabooyinka iminka la sameeyey kabohlo qoboloo kale, in tijaabooyin kalena la sameeyo oo meelo kale oo dalkaa laga sameeyo iyana qorshaha waa Dowladda way ugu jirtaa. Marka lasoo ururiyo, laba qorsho un bay kusoo ururaysaa. Waxaa dowladda u qorshaysan in ceelasha dhaadheer la badiyo si ay isugu dhadhawaadaan biyaha ceelasha dhaadheer, oo marka jilaalku dheeraado ceel dheer unbaa loo arooraya, baraagaha iyo balliyada iyo inta yaryar waa iska guraya. Iyo in biyo xidheenno la sameeyo ilaa 10 ilaa 15 waaweyn oo dalka laga sameeyo. Marka labadaa qorshe haddaynu isla helo, biyo yaraantu way yaraanaysaa oo way yaraanaysaa, laakiin deegaan kastaba biyaha waa u baahan yahay. Hawdkaa u baahan, waqooyigaa u baahan, galbeedkaa u baahan, barigaa u baahan, laakiin duruufta iyo baahida kala duwan. Mid biyo macaan buu u baahan yahay, biyo xoolaha iyo u haystaa, xoolahoo dhami waa cokan yihiin oo biyo waa helaya. Meel biyihii hoose undergroundkaa baa ku yar oo waxay u baahan yihiin in dhaamin waaweyn loo sameeyo si biyahan loo sii yaraanaya loo kaabo. Dhulka hawdka ahi isagu balyo waaweynoo biyaha loo na wuu u baahan yahay oo biyaha qabta. Ceelalka dhaadheer ee 400, 500 in laga qodo oo lagu dhiiradana way u baahan yihiin. Marka
Sug horta dee haya. Dee mee sugi la hadalkiisii wadaa ka baxeen.
Xafiiskaada igu iman doontaa haddii Alla ka dhige. Channel baynu ka hadli, dalka oo dhan baynu ka hadli, nin waliba tuulu ka yimid, nin waliba tuuladeedii weydiiyey. Taa horta iyadana intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan qorshaha aan iminka idinka warramay ee xagga hay-adaha ku saabsan. Qorshahaas waa qorsho aad iyo aad iyo aad aa u baahan yihiin inaa si weyn uga warhaysaan. Markaanu tallaabada qaadayna ee doonayna inaanu toosinana, inaad nagu taageertaan baanu doonayna, waayo dalkii wixii aynu lahayn waa lagu takrifalaya. Takrifalku maaha in la cuno oo qura, inaad wax meeshii baahida ahaa intaad kala cararto meel danyari kugu jirto oo 50, 150 laga qodayo, toddoba hay-adood, sideed hay-adood iska daba galaan, ummaddiina barharaadan yihiin. Taas waa arrin aad iyo aad u khalada. Digniin baanu wada gaadhsiinay, iminkana hortiina aanu digniinta ka gaadhsiinaynaa. Meesha baahida ahaa innagaa qorshaynayna, hantidana inakaa leh. Halkaynu nidhaahno halkaas alla ciddii inaga hor timaada, dee waddankeenna innagaa leh, lacagtana innagaa layna siiyey, shaqadana waynu ka joojinaynaa. Haddaynu u baahanona dalkaba waynu ka saaraynaa.
Mudan wasiir, halkan waxaynu maanta dee isku wareysanaynay warbixintii qaranka aad u haysay. Annaguna waxaanu kaa wareysanaynay dee wixii aanu qaranka u hayno oon xaq u lahayn. Warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaadna siisay oo meel walba khusaysa. Warbixinta aadna siisay insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha. Warbixintaadana golaha dhexdiisa waad ka arki doontaa sida ay u shaqayso. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay.